Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya meel walba aad joogtiin, ummadda muslimiinta kulli waa idin salaamay. Waxaan rabay inaan idin sheego, aniga xanuun igu eedeynaya ilmahayga aabood muddo 2022 ilaa 23, hadda 24-ka lagu jiro, 2 sano iyo bar waxaa laigu eedeynayaa inaan qof mentally ahay. Marka ana qof mentally ma ihi, qof depression ma ihi, qof suicide ma ihi, ma fahamteen? Marka horta waxaan rabay inaan idin sheego ilmaha aabahood 2 sano oo wuxuu igu eedeynayaa qof xanuunsan inaan ahay. 2022-gii mar oo iga qaatay, maxkamadda iiga soo celisay looyariintii. So anaa gar lahaa oo warqad caafimaad inaan qabo watay. Marka saas darteed oo markuu isbitaalka iseexiyey, isbitaalkii baaritaankii ii sameeyeen, wax xanuuna iiga soo waayeen. Warqadii aan watay iyo looyarkii aan u tagay, ilmahaygii waa soo ceshanayay. Marka looyariintii isla hadleen, sidaasa ilmahaygiina la iigu soo celiyey. Hadeertaan haddana mar kaloo iga qaatay 2023-gii bishii lixaad oo hadda qaatay. Haddana wuxuu igu eedeeyay aqliguu leeyahay, aqliga ma arkino, aqliguu leeyahay ilmahayga aabahood, anigana waa wareeraa. Marka haddana mar kale wuxuu igu soo eedeeyey inaan aniga hooyo xanuunsan ahay. Marka uu igu soo eedeeyay hooyo xanuunsan inaan ahay, wuu qaatay mar kale, inkastoo aqli ii adeegsaday oo iskuuladii uu ilmihii intuu ugu taga aqli uu geliyey. Inkastoo ma arkinoo naaguu leeyahay, waxay jecelyihiin inay ilmo dhalaan, waa leediin choice, waa u duceyn kartiin. Marka naag qaraabadiisa oo iga raacay, walaashiis ah, 2022 wuxuu iga raacay mid qaraabadiisa ah. Haddana mid kaleeto oo qaraabadiisa uu qabaa, uu la jooga, uu la nool yahay, uu jecel yahay, uu naagnimadeydii iyo nolosheydii oo dhanba siiyey, ma fahamtay? Hadeertaan warkii oo kooban, in wax badan aqligiisa ay haystay, aqliguu leeyahay, anigana waa wareeraa Soomaaliye. Inkastoon dadka aqliga laha aan u tago, laakiin dadka aqliga le waa cadow. Yacni wax wanaaga waan ka waayay. I know inaan wax wanaaga ka helaynin, laakiin Ilaahay asaga maanta maalina ahayn ayagaaba adduunkanba wax koobane. Qofka ugu badan oo noolba 120 sano jiraa, waaba cadba, waaba waayeelba, fahantay? Yaa soonkii hadda lasoo dhaafayay, soonkiisi kala hadda joognaa, soonkii kalena hadda soo joogaa la arkayaa. Adduunkaba waa iska maalmo, ma fahmin, wuu iska dhamaanaa. Marka hadda warkii kooban, Khamiista maxkamadaan leeyahay. Ilaahay iisoo barya horta in Ilaahay ilmahayga iisoo celiyo oo maxkamadaas judgeka Ilaahay xaqa tusiyo oo xaqa haleeshiyo, because judgekaas waxaa waaye judgekii markii horeetaba judgeka noo ahaa oo idhahay waa waalan tahay. Soomaaliya horta hore Habargidir ay dacweysay aniga, Habargidir ay beentan iga sheegtay, Habargidir ay dulmisay. Naagi Habargidira markii hore, koogii hore beentan iga sheegay oo waalida booliiska ku dheheen gabar daawaday qaadanaysa iska dhaafta, oo been ah, been ah, Ilaahay iyo rasuulkiisa ka furteen, beentaas iga sheegeen. Haddana hadeer 22-gii, hadda 23-gii, hadda wiilaan dhahay ii turjun. Markii uu ilmaha qaatay kadib si qaldan intuu iigu turjumay, nin cadaanay iskaranayaano oo dhakhtara, si qaldan intuu iigu turjumo wuxuu iisoo qaaday warqad inaan xanuunsanahay ah. Waa laba maho, labadaas dambi aa layga galay ee Habargidir iga gashay. Also midnaan aa kale oo Habargidir oo qaraabadeeda dhow ee lacagay iga qaadatay, ma fahantay, oo aan u baahanahay. Marka saddexdaas dambi ee Habargidir iga galeen. Hadeertaan dhibka jiro, hadda dhibka haysta maxaa waaye? Maxkamadii ilmihii iisoo celin, inay iisoo celisay aan ka rajeynaya aan u socdaa. Aan leeyahay maxkamadii aan leeyahay. Horta Ilaahay ha ii fududeeyo. Laakiin hadda maxaa waaye waxa i haysto oon rabaa inaan Soomaaliya idin sheego, aqligana wuu i haystaa. Naag la dhahay guardian, guardian meelay ka imaada ani maba garanay. Guardian dadkay gaalada ilmaha ka qaadataa, guardianka loo sameyn jiray. Naagta meelay kasoo baxday, lawyerkayga ii sameeyey ee guardianka, yacni inay ana i aragto, asna aragto, labadeena qofka ilmaha u fiican oo haysto ay fiirinaysa. Ani naagta guardianka waxay igu tiraahday ilmaha waxaa u fiican aabahood inuu haysto. Waxaan ku yiri, waay sabab aa u dhahday ilmaha aabahooda u fiican, anigaba hooyadooda ahay? Markaas waxay igu tiraahday naagta guardianka ahayd, waxaan u dhahay, maxaa u dhahdaa guriga xabad dooliga ku aragta? Ma u dhahda maya. Dhowr jeer lagu dacweeyey. Okay, dhowrka jeer waxaa la ii dacweeyey, mar naagaa i dacweysay, waa run, oo Habargidiro hadda taas naagtaasna Habargidir sacaday ahayd. Waxay igu dacweysay ilmaheygi inaan dilo, baaritaankii la ii sameeyena wax waa laiga waayay dembi ah. Marna waxaa i dacweeyey Waxaa i dacweeyey marna waxaa Rochesterna child protection way ii imaadeen Rochester, Minnesota markaan deganaa. Child protectionkaas guri ma degantahay, caadi miyaa guriga? Okay, way iga tageen Soomaaliyey. Guri qurux badanaan deganaa, wayna iga tageen. Dambi liima qabsanaynin. Marka naagta Habargidirta i dacweysa iigu dhib badneed, iigu murug badneed waa markaas kow. Iyo markaas mar kale laba jeerna ilmaha aabahooda i dacweeyey, afar joor waaye. Weligay iskuul imuusa dacweynin. Maxaa dhacday? Inaa iskuulkay dhiganayeen hadda kahor intaan ka kacay iskuul Spanish aan geeyey. Iskuulkii Spanishka ah markii aan geeyey, maxaa dhacda? Maalin naaga oo Ilaahay maalinta qiyaama ma cafinayo, ayadana dadka dambiyada iga galay ku jirtaa. Intay wax igelisay aqliga, aan baskii inuu iga soo daaha mooda, aan cararay, aan iskuulka intaan orod ku tegay. Aan markaan iskuulka tegay aan ilmihii kasoo waan booliis wacay, aan booliiskii taag haddana intaan soo cararay, ilmihii baska intay ka degeen saddexdeeda cunug inta ku ciyaarayaan aan u imaaday. Ilmihii gurigaan soo gashta. Maalinta iigu farxad badneedna way ahayd, maalinta iigu naxdeen aad waa u naxay maalintaa, aadna waa u farxay, been idiima sheegayo. Maxaa kuu soo haray? Ilmaha aabood aqligiisa wax badan oo naheysta ani ciyaalka yaa dadka waxay ii dacweynayeen, xataa wuxuu igelinayay ilaa Rochester ilaayo Minneapolis. Ninkaas aqligiisaana haystay. Marka Soomaaliya, naagta waxay igu tiri warkii kooban, so many dacwooyin ah hesho darteed aana ilmaha aabahood inuu haysto u fiican yahay. Marka Soomaaliya, haddii inta lagu dacweeye lagu imaado lagaa waayo waxba, ma lagugu diidi karaa ilmahaaga? Waxaa rabaa dadka sharciyada yaqaano, looga yaqaano, inay ma arkinoo ay kasoo hadlaan. Naagtaas lawyerkeyga ii soo diray. Ani lawyerkeyga waa la yaabay. Lawyerkeyga inuu ii dacwoodo oo uu ii dacwoodo oo i caawiye ahayd maahane, qof oo ilmihiiya u fiican iyo aabood ma u fiican mise hooyadooda u fiican dhahayo iisoo diro lawyerkeyga. Xataa waxaan u maleeyaa yacni nin la fahmay inuu yahay. Marka waxaan rabaa dadka sharciyada yaqaano, dadka yaqaano inay iisoo baxaan. Dadka aqliga leh way xaasideen. Marka waxaa waaye dadka aqliga leh war in lay caawiyaan rabaa walaalaha. Ilmahayga waa haysan karaa, hooyo xanuunsan miyihi, hooyo ninkayga naagu guursaday, reeroo maanta dhaqanooya. Waxaa maqla xataa in uur loo leeyahay. Marka inaan waxaan rabaa Ilaahay dartiis, Ilaahay dartiis inaa ii caawisiin. Ilaahay dartiis gabadhiina ahay, gabar muslimad aha ahay, gabar Ilaahay ka cabsoota ahay. Hadda meeshaan ku afuraan fadhiyaa, maqribaan tukaday. Walaalahay, waxaan rabaa inaa isoo caawisiin oo lawyerkan xun iiga caawisiin, iga bedeshiin lawyer fiican oo xaqa iigu doodo inaa ii heshiin. Dadka Soomaaliyeed oo i dacweeyey, maalinta qiyaama idii ma cafinayo. Naagihii iigu wacay, naagtii fahm oo child protectionka iigu wacday, kuma cafin maalinta qiyaamo. Naagihii isbitaalka i geeyey, idima cafin maalinta qiyaamo. Nolosheeda adikaa baabi'iyey, idima cafin. Ilaahay hortiisa waa idinla joogaa, waan idin heystaa dhibaatada ay geysateen, ay marsiiseen. Maxaa la dhahay, ninka warqada iisoo qaada Dalmar oo xaqdarada iga galay, maalinta qiyaamo kuma cafin. Ilaahay maalintaas waan ku haystaa. Shamsadiiniyay kuma cafin yaa dhibaatada ii geysatay, wareerka i wareerisay, idima cafinaayo. Faadumo, maxaa la dhahaye, Raxmoy, meesha lacagtayda maalinta qiyaamo la geli lahayd, kuma cafin maalinta qiyaamo, waa ku haystaa. Oo Muno Cabdi la baxday, maalinta qiyaamo kuma cafin. Faadumo Xasaney, maalinta qiyaamo kuma cafin. Bashiir Cabdidiiniyo, dhibkeyga adoo arkaya igu quursatay, maalinta qiyaamo adigana waa kuu haystaa. Maxaa la dhahaye, yaa kale, ninka ilmaha aan u dhalayo iyo Cabdi Isaaq walaalkiis aabihiis dhalayo, idima cafinayo maalinta qiyaamo. Maryan Xuseeni, dhibaatadeyda aa ka qayb qaadato iyo ilmaha Maxamed inuu iga heeyo, iga heesto aad ka qayb qaadanaysa, walaashiisa aad tahay, waan kuu haystaa maalinta qiyaamo. Maxaa la dhahaye, Nuurtoy, maalinta qiyaamo waa kuu haystaa. Maryan hooyadeed aabaheed waayeel cadaa tahay, maalinta qiyaamo waa kuu haystaa. Dadka dhibaatada maanta igu fiirsanayo inuu Maxamed ilmahayga heesto, naa kala qabo igu fiirsanayo, intay reerkayga wanaag jin lahaayeen, Naciimo Joker, maxaa la dhahay, Roodo, aqligiina wuu ixaasida, maalinta qiyaamo idima cafinaayo. Inta maanta dhibaatada igu fiirsanayso idima cafinaayo. Marka iisoo duceeyay inta kale inuu Ilaahay maxkamadaas judgekaas xaqeyga iga siiyo, isoo waca, iga bixiyo waxa igu jiro. Niyadda hala ii dhiso. Naciimo Joker waxay tiri niyadda ani hala ii dhiso, ee iyadana halayska maarata hala xaasido. Ani niyadda in la ii dhisa u baahanahay.
Naciimo, aniga kuu duceynaa, galab maqrib waaye, intaa ku tukaday niyadda Allah noo wada.